Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado, isagoona halkaasi xariga kaga jaray martabada guud ee ay yeelanayso degmadaasi. Waxaa warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray waryahayaga Saadiq Cabdishidane.
Ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee dalka, Abshir Maxamed Axmed, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib waxaa isla madaarka diyaaradaha Cadaado saxaafadda kula hadlay maayarka degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, oo gudoomiyaha Cadaado kusoo dhoweeyey.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta halkan kusoo dhoweyno gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, mudana Senator Abshir Maxamed Axmed, oo u yimid howlo shaqo u soo gaaray deegaamada Galmudug, khaasatan xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cadaado. Senator, waxaan ku leenahay kusoo dhowo deegaanka. Sidaan ogsoonahay, senatorka de waa meeshii laga doortay, shaqooyin badan awal hore uga hayay, haddana wuxuu u yimid in shaqo kale uu ka qabto, insha Allahu. Dee annaguna waa soo dhoweynaynaa. Waxayna ila tahay dee senator, dadkiina iyo dalkiina waa idiin baahan yahay. Soo laalaabashadiinna badan iyo imaanshihiinna badanna markastoo timaadiinna ummadda waxbaa uga kordhaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa ulajeedada socdaalkiisa Cadaado waxa uu ku sheegay xarika jarka maktabadda guud ee degmada, taasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada, islamarkaasna ay wax ku akhrisan doonaan.
Waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan soo booqanno maanta magaalada Cadaado oo ah deegaan ka mid a deegaanada Galmudug. Booqashada safarkaygu ujeeddadiisu waxay tahay waa waajib ka mid a waajibaadkiina loo doortay ee mudanayaasha loo doortay oo ahaa inay deegaankooda dib ugu noqdaan si ay u ogaadaan xaaladda iyo duruufaha ay ku nool yihiin dadka ay matelaan iyo dadkii soo doortay. Intaas waxaa dheer, waxaan kaloo safarkayga inta aan joogo aan samayn doonaa, aan u imaaday in aan furo maktabad u furo degmada Cadaado, taasoo noqonaysa maktabad guud oo ay degmadu leedahay oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada, halkaas ay ka heli doonaan kaydkii aqoonta dadkii ka horreeyey iyo aqoonta kale u baahan yihiin. Marka booqashadaydu waxay la xiriirtaa waajibaadkaas.
Saadaq Cabdishidane Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.